Walaa horta aadanow saas sheegtay waaye, dadka waxaa laayay waa ciidanka dowladda laayay shacabka masaakiinta ahaa xeebta ayagoo ku cararaya, macnihii baas ay ku fureen. Marka intii dhimatay ayagaa loo raacanayaa, saasayna yeelaan maalin walba. Macnihii waa wax ma taqaannaa soo noqnoqday waaye. Intii dhimatay Allah u naxariisto, waa ka xunnahay. Adduunyada ma dhicin meel ma taqaannaa waktigan hadda lagu jiro 2024 meel uu ey cunaayo dadka gacmahoodii iyo lugahoodii iyo marka waa wax laga waayo. Marka dadka macnihii weli waxaa moodaa, ma aqaan, Ilaahay ummadda Soomaalida ma taqaannaa xaqa ha tuso. Waxaa macnihii hortaagan inay iska leexiyaan Ilaahay ha tuso. Midda kale aan la yaabana waxay tahay ninka la yidhahdo Amiin Jeesow, macnihii waa cajiib waaye. Marka Amiin Jeesow ay ugu doonaysaa maanta arrin yar, sheeke yar oo mucjiso leh oo Amiin Jeesow ku saabsanaan raba inaan kaga sii daayo. Marka Islaam waxaa jirta la yidhahdaa Timiro, Aadanow. Timiro ma ahayn dadka meel miyina way ku nooleed, ma ahayn dadka make upka iyo indhakuusha iyo waxyaabahaas dadka ku mashquula ma ahayn, laakiin qof iska nadaafad badan, markay kacdo inta ma taqaannaa sunnaha ah wejigeeda dhaqan jirtay, cadayn jirtay, macnihii ay ahayd hoosteeda maalmeedna qabsan jirtay. Marka waxyaabo kale kuma mashquuli jirin. Maalinka dambe waxay baratay in macnihii dadka sida dumarka macnihii indhakuusha iyo make upka iyo waxyaabo noocaas. Marka markay soo kacdo muraayada yaray qaadan jirtay, indhakuusheeda iyo alaabteeda iyo ilaa barqadii fadhin jirtay 11 saac ilaa iyo adiga 11-ka ilaa adiga 5 saac ilaa 6 saac. Marka oday Dayib la yidhahdo qabaa intuu fiiriyey wuxuu yidhi, "Timiro sideeda hore looma dhaamin," uu yidhi, "sideeda hore looma dhaamin, laanna 6 saacadood waxay ku jiraysaa make up iyo indhakuul inay marsato, iyadoo macnihi waxba hawl iyo waxba aan qaban, waagii markuu baryay ilaa iyo duhurkii." Hadda Amiin Jeesow isagoo u hambaleeyaan ogaan jirnay dadka Uganda oo ma taqaannaa jinsiga dadka isguursaday iyo waxyaaba noocaas. Afaaraha goormuu soo galay? Waxaan afaaraha waa loo dhaama, afaarihiis horaa loo qaatay inuu macnihii u galo. Hadda saddex baabuur uu gadaal maqlayo oo dayacan ah oo uu rabay in macnihii dadka dagaal oogo inuu noqdo. Macnihii waa wakti dambe waay, waa too late waay, laakiin dharbaaxa lagu dhuftay isoo hadda cabadayana waa maqlaya. Marka israaciya aadano, israaciya ninkaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdilfataax Imey oo stuudiyaha warbaahinta Southern. Mawduuceena waxaa weeye Gaal Jecel ma looga gardaran yahay iyo Aqbari Weyne mise isagaa ku gardaran? Su-aashaas iyada, ma Digil iyo Miriflaa gardaran mise Gaal Jecelaa gardaran? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Dadka soo wactami doonow. Halow.
Halo.
Salaamullaahi calaykum, Nadiifa Qaran, soo dhowo walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa, Ilaahay ha ku xafido adiga iyo inta kula midkaaba. Waan ku salaamaa walaal, aad baan kuu salaamayaa.
Aamiin, soo dhowow.
Horta in dadka in maaragtay dowladdu laysay dhaawacyadii meydadkii iyo dadkii aynu aragnay, ilaa luuqyadu way buuxsameen oo waa aragnay dadki, wax naga qarsoon ma aha, taas way iska caddahay. Mid waadna arkayso markii dadkii ay rabeen inay ka hadlaan inay dhaheen waxaa dhimatay 30 qof, su-aashii diideen. Marka dowladda iyadu wax baabi'inaysa, waxbana ma xallin karto, xalna ma laga heli karo. Maxaa kuu soo haray? Shacabka iyo dadka magaaladaas degan iyaga nafkoodu dee weli waxay jecel yihiin oo weli cabsimaa ka keenaysa, ma imtixaan baa haysto, waxbaa laga goynayaa, anigu ma garanayo. Weli qofka dulmaya ama baabi'inaya ama la goynaya ayay weli dhegaysanayaan. Markay isagu leeyahay hadda anaa wax inii ururinaya, anigu taas hadal baan ka leeyahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax diraya ama raba inuu wax caawiyo, dadku dad bay ka dhinteen, dadka dad baa dhalay. Nin walba hadduu wax caawinayo maanta waa la is yaqaanaa. Anigu hadda 100 gabdhood baan garanayaa oon saaxiibo nahay oo Ilaahay amarkiis faamiligooda kuma jiraan, laakiin haddii aan dhaho dadkii wax ku gaareen baan rabaa inaan wax ka caawiyo, soo helaya oo keenaya. Kuwana iyagii baaba dhibkii ku dhaceen oo garanay, aad garanaysaan, iyaga u dira. Laakiin dowladdan tuugada ah ee inta xuni isugu timi, ee inta dadka baabi'inaysa isugu timi, ee dadkii dadka dhiigooda keliya ku socda isugu timi, kolley anigu u malayn maayo qof dee qab xumaan wax ku bixinaya ama isaguba ka mid ah dadka dhiigga islaamka waxna ku bixiya waxna ku hela, ma ogiyo qof kale inuu wax siinayo oo meel ay furteen iyo meel ay taagan yihiin wax ku bixinayo u malayn maayo. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Amiin Jeesow. Amiin Jeesow isagaa wuxuu ahaa gabadhii la waayey ee dhiigga Laga galay ee madaxnimada lagu soo koray buu xildhibaan u ahaa. Awooddan iyo maaragtay tabartan iyo dhiiggan uu hadda u handadayo ama dadkan uu hadda ku faanayo haysto oo leeyahay waxbaan baabi'in karaayo, meelooyin baan ku qabsan karaa, wuu joogay, xildhibaan buu ahaa, xogta wuu haayay, wuu ka warhayaa. Muxuu ula aadi waayey hadduu markii horeeto xataa haysan? Hadda hadduu helay awooddan, hadda kuwii isaga shalay uu la jiray raacsanaa, maxay ahayd, aaminsanaa inay iyagu xaladhala yihiinoo maaragtay dadkii wax ka dilay uu yaqaano baa yimi, muxuu ula xisaabtami waayey? Taas anigu waxaan u arkaa nin fidmo wada ah, nin raba in la soo diray, nin maaragtay dad u shaqaynaya anigu oo cabsi hayso, because waa xildhibaan. Xildhibaan maantay meeshuu ummadda wax ka badan baa yaallo, dalkii baa maqan, sirdoonkii Itoobiya baa magaalada siday rabto u dhex macaashaya, meel walba jooga, meel walba taagan. Xildhibaan weeye dadku doorteen, waxaa u yaalla hawl ka badan oo ay ahayd inuu wax ka qabto meeshii loo doortay oo uu ummadda dhan ku matalayana wuu ka soo tegey. Inuu jiri noqdo oo aminkan duurku jir noqdo oo isagu sidii qolooyinkii duurka ku jira maanta dhan kolba meel qore ku sito, isagay horta karaamo darro u tahay. Waxayna muujinaysaa dadnimo xumadiisa ku jirta, waxay muujinaysaa in ninkan wax qarsoon oo isaga u gaara gabdhaha fare laga hayaayo lagu muxuu ahaa lagu haystaa, maxay ahayd waxaas laga hayaa la dhihi jiray isaga nafkiisa marka si loo haystaa. Laakiin maanta maalintii maaha, maanta maalintii laysku gaban jiray ma aha, maanta maalintii dadka laysku diri jiray ma aha. Dadku maanta way bislaadeen, way arkaan wax kasta oo socda, way arkaan nolosha sida ay ku jirto dhalinyaradii iyo dadkii iyo ummaddu maanta waxbay fahmayaan. Kuwii aan wax fahmaynin waa kuwa weli dhiigooda qubanaya, kuwa aan wax fahmaynin waa kuwa weli raba nin maaragtay danaysta ah inay u shaqeeyaan ilmihiisa iyo gurigiisana meel fiican geystay, isaguna nolol fiican ku nooloo waktiga la soo gaaraa ayba dheer tahayba. Marka waxaan leeyahay ha ku dhibanin khaatimo xumo ummadda inta kula socoto oo odayadaayo aad konton kontonkaas shilin siisana ha lugoynin, karaamadoodana ha ku ciyaarin. Waa tolkaa, waa dadkaagii, magacooda ha dilin. Kuwo badan oo ehelkiisa ah oo dadka ah baan ogolayn, laakiin afartan oo meesha soo farsiiyey isaguba waxaan leeyahay warkaamina ha ku ciyaarinina, naftiinana ha ku qamaarinina. Maanta wax badan oo inii suuroobi jira ma suuroobayaan. Hadday taa uu dhegaysan waayo, dee maanta dulmi meel kastoo dulmi lagu aaday maanta shalaytaa laga taagan yahay. Meel kasta iyo qof kastoo dulmi aaday maanta shalaytaa laga taagan yahay. Waa arkaysay shalay irir samaalihii iyo wixii socday, maantay dhalinyarada aragtay markay dhammaatay reer waqooyi qayb ka mid ah oo niman waaweyn oo Twitter jooga iyo dhalinyaraba waxay ku faanayaan oo meel la soo fariisteen, waa ku faraxsannahay iyo inay baaba'aan waa waxaan sugaynay. Iyo marka maanta waa la kala baxaya, waktigii waxaa la joogaa dadka xun Ilaahay banaanka keenaya, waa la kala miirmaya. Haddii aakhiro lagu kala miirmi jiray oo banka qiyaamo laysku kala saari jiray, adduunkaa laysku kala saaraya intaan qiyaamaba la gaarin. Marka waxaan leeyahay naftaadana ha halaagin, kuma soconayso. Meel walbana waan dhegaystay, fideoyo badanna waan arkay oo laba dhinaca oo dadkii uu lahaa meeshaasay ku duulayaa ah. Waana faa'iido in maaragta la helo ummad fekerta, because dalku hadduu meel ka gubto ummaddan xataa gubanaysa meelay ku badbaaday rabaan. Dad badan oo dhibkaan aan rabin oo waxaan ka xun oo dhiig ka carara ayaa jira. Haddii waddanka marka qaybi nabad noqoto meelay soo aadaan way helayaan. Marka anigu waxaan leeyahay ninkan Amiin Jeesow, ninyow shaqadii lagu doortay oo ummadda dhan aniga halkaa ka hadlaya xataa aad igu mateshay, kuwa aad u hadlaysana aad ku mateshay baa banaane orod aadoo wax badan ka bannaan yihiin, taas ka dood oo taas ka qayle oo sidii aad u qaylin jirtay ood meelaha u taagnaan jirtay u taagnow, laakiin ummaddan ha halaagin. Dhalinyaro hadda ka dambe kuu dagaalamaysa ama qora kuu qaadaysa ama kuu dhimanaysaana ma jirtee, adiguna ha dhimanin, dadkana ha ceebayn baan leeyahay. Reer Maylandna waxaan leeyahay war maantay maalinaa ka fiicantihiin ma laha. Aad baan u soo dhaweynayaa inaad dhexdiina brobleenadii ka jira xallisaan, inaad dadkii inla deganaa la noolaataan, inaad kuwii inla noolaayo maaragtay aad isku dhacdeen aad si wanaagsan oo qarniyada aad isla deganaydeen isu walaalaysataan.
Wixii cadowga maanta noloshiina iyo nabadiina diidana aad iska celisaan. Waxa loo digiya damleeyahana, niman yahow, horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa. Waxaa go'ay hay-adihii baa go'ay, waxaa go'ay dhaqaalihii baa go'ay, waxaa go'ay meelihii la dhihi lasoo sawiri jiro la dhihi jiray baahi baa ka jirta. Waxaa go'ay ilmihii lafalafaha ahaa. Meesha ugu weyn oo ay ka imaan jireenna eryadaasay ahayd, because meesha dadku ku badan yahay baa dhaqaale lagu raadsan karaa. Meel aan dad joogin dhaqaale laguma raadsan karo. Waxa qaylada keenay marka waa intaas. Sidaasna isaga celiya. Hadday ini soo doontaan iska celiya, laakiin hadday ini soo doonan, intii aad wax sugi kartaan, wax hubin kartaan, abhin kartaan, ummadda tusi kartaan, tusa. Haddii taas ay wax ku joogi waayaan, dee ummadoo dhan baa ujeeda, guushana waad ka helaysaan, mana guulaysanayaan, meel xun iyo khaatimo xumana way ku dhimanayaan. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadkaan le soo banaanbaxaynaa. War maanta banaanbax ma ahe, dhalinyaro is urursada. Maanta miidiya lagu dagaalamaa, meel walba qoraal geeya oo miidiyaha ka hadla. Nin walba telefon baa haystaaye, teleefonkaaga idinkoo guruuba ah ku hadla oo maaragtay qoraallo ku qora oo ummadda iyo adduunkaba tusa dhibka meeshu idinka haysto. Laakiin maxay haytoy kuwaan mar dambe ha taageerina. Haddaad taageertaan, dee markaas waxa weeye idinkay inii taalaa oo kolley dad meel loo wataad noqonaysaan, laakiin ummaddii waad ka harteen. Meesha maanta weli sida aragtay ah dhalinyaradeediina iyago fadhiya meel cidlaa iska joogo, iska raaxaysana layska tooganayo, waa idinka. Bal caqliga si kaleeto u bedela. Kolley waan ogahay oo wanaago inima deeqo qabiil iyo qof jeclaysi intaad ku jirtaan, qalbigaagana ay ku jirto, wallahi ma guulaysanaysid. Inta qalbigaaga ay waxaas ku jiraan ma noolaanaysid. Marka waxaan leeyahay kuwaa qalbigiina ka saara, wanaag geliya. Haddii aad aragtaan meeshu inayan inay anfacaynin, naftiina la badbaada oo meelaha kaleeto oo safetiga taga. Intaasaan leeyahay walaal, adigana waa ku salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa dhalinyaradii iyo dadkii dhintay inuu maaragtay u naxariisto. Idinkana Ilaahay sida aad maskaxdu ay u shaqaysay, meeshaa dad badan baa degan oo maaragtay deegaanka ah dad kale ku hoos nool oo ilaa qarniyo la deganaaye, maaragtay noloshiina iyo horumarkiina Allah inii saa'idiyo. Madaxweynihiinana maaragtay dabagala, idinkuna sida ay isugu xiran tihiin oo maaragtay ugu jawaabaysaan. Maanta waxa weeye Xasan waxay uga baqaayaan waxa weeye walaal, wuu handadaa, wuu caburiyaa, caburintaas waay. Hadda waxaan aanu soo saaray dadka qaylinaya waxaa laga yaabaa inay raalli ahayn, kuwii laga dhintana inay ahayn, oo sheekadii beriga askartoo kale ay tahay, oo kuwii dadkoodu dhammaadeen iyagaba tacsi u talo. Xilli ay hadda bannaan baxaan maba ahaba, sababta ah shalay baa wuxuu dhaceen, qof kasta isagaa baroor iyo oohin ku jira. Xilli uu bannaan usoo baxo oo ay hooyo qayliso maba jirto. Marka waa kuwii uu berigii adeegsan jiray oo kale. Waxa weeye welina dee halalaasihii bay ku jiraan, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabad keeno, xaqana tuso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Nadiife Yuusuf Qaran ayay ahayd oo gabar qaali ah, wadaniyad Soomaaliyeed, stuudiyaha wareega Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifo, ma arkayse, way mahadsan tahay, waan u mahadnaqaynaa biidni Illaahi baari.